Sidee ayay caawa wax uga soconayaan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya? Musharaxii shacabka ugu badan ee taageersanayaan oo aan kasoo muuqanayn doorashada beri dhici doonta, 10-ka musharax ee u taagan madaxweynaha iyo sidoo kale madaxweyne ku-xigeenka, halgankii 2 sano ka hor ahaa dhagax tuurka oo beri u bedelmaya cod dhiibasho. Waxaan ku hayaa warar la xiriira xaaladda magaaladaasi ee caawa iyo beri waxa dhici doona hadduu Alla idmo. Dhammaantiin soo dhawaada, habeen wanaagsan meel walba aad joogtaan. Caawa xaalad ka duwan dhammaan magaalooyinka kale ee Soomaaliya waxaa ku jirta magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, waxaana kusii jeeda indhaha dhammaan dadka Soomaaliyeed. Halkaas waxaa ka dhici doona beri taariikh, waxaa qormi doonto taariikh dadka Soomaaliyeed iyo dowladuba wax badan ka bedeli doonto. Bishan oo kale 2 sano ka hor dhagax ayaa lagu dagaalamayay, halka isla bishan oo kale 2 sano kadibna beri cod lagu dagaalami doono. Waxaa tartamaysa 10 musharax oo shan ay u taagan yihiin madaxweynaha maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya, halka shan kale ay u taagan yihiin madaxweyne ku-xigeenka. Cabdulqaadir Firdhiye oo hadda ah hogaamiyaha maamulkaasi ayaa ah ninka codka ugu badan heli karaya sida la rajeynayo, waxaana uu ka dhawaajiyey erey saameyn badan abuuray oo uu ku sheegay in Ceerigaabo uu soo celin doono haddii mar kale 5ta sano ee soo aadan loo doorto hogaanka Waqooyi Bari Soomaaliya. Bandow ayaa magaaladaasi lagu soo rogay oo xaalad bandow ayay wajahaysaa. Doorashadan waxay bilaaban doontaa berri subaxii hadduu Alla idmo. Caawa waxaa jira isu guurguur, xooraansi, shukaansi badan iyo sidoo kale cod kala qaadasho. Ragga ugu badan ee hadda ku jira iyo dumarkaba xildhibaanada golaha wakiilada Waqooyi Bari Soomaaliya intooda badan waxay jiraan dhanka Firdhiye, maadaama waqti adag ninkan uu soo shaqeeyey, sidoo kalena la filayo in codka uu heli karayo. Waxaa jiro nin isaguna aan la dhayalsan karin oo Jamaal lagu magacaabo, kaas oo isaguna galaangalkiisa iyo sidoo kale saameyntiisa leh, si weyn caawa magaalada dhexdeeda lagu dhex arkayay, isaga oo markaasi wada dadaalo badan oo ku doonayo in uu markaas isaguna xilka ku qabto. Lama iloobi karo gudoomiyihii hore ee golaha wakiilada ee Somaliland oo isaguna ka mid ah murashaxiinta u taagan qabashada xilka madaxtinimo ee maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya. Raggaas waxay dhaliilayaan iyagu hanaanku hadda wax u wado ama wax kusoo wada Firdhiye gaabis, iyo sidoo kale waxay ka sheegaan dulduleelo. Iyaguna waxay leeyihiin waxaan buuxin doonaa dulduleeladaasi, maamulkana Waqooyi Bari Soomaaliya waxuu noqon doonaa maamulka lixaad ee waddanka markaasi ka dhismi doona dhanka maamul goboleedyada. Loolanka beri dhici doona waxa uu noqon doonaa mid si weyn isha lagu hayo, warbaahinta gudaha iyo midda dibadda ayaana tibinaysa doorashadaasi madaxtinimo ee maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya. Dadkaasi waxa ay dowladda Soomaaliya ka heleen heel weyn, iyaga oo markaasi cidna aysan aaminsaneyn in maamul rasmi ah loogu dhawaaqi doono ayaa la shaaciyey maamulnimadooda halkaas safar taariikhi markii uu ku tagay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre. Wax weliba hadda waa gabagabo, waxaa lasoo gabagabeeyey dastuurkii maamulkaasi oo intiisa badan markaas lagu heshiiyey. Xildhibaanadii ayaa la doortay, guddoon kumeelgaar doortay, mid rasmi si doortana berri waa madaxweynihii. Hadda wixii ka dambeeyay waa magacaabistii golaha wasiirada ee maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya. Waxa uu ku jiraa ama uu ku yaalaa goob wadnaha Soomaaliya marka loo eego in intan ay ka jirto Somaliland oo 30 sano madax banaanin raadinaysa, oo hadda wixii ka dambeeyay iyagu markaasi noqon doonaan gobolada waqooyi iyaga magacaasi la siin doono. Dhanka kalena ay ka jirto Puntland oo hadda khilaaf weyn oo kala dhexeeya dowladda Soomaaliya, laakiin ah hooyada federaalka ama maamulkii ugu horreeyay ee federaal ah ee dalkan markaasi laga aasaaso dhowr iyo sidoo kale 30 sano ka hor. Haddaba xoraansigaasi iyo shukaansigaasi, isku guurguurkaasi, loolankaasi ayaa ka jira magaaladaasi caawa oo inteeda badan aan laga seexan doonin dhanka siyaasiyiinta. Ninka lagu magacaabo ganacsada Jabuutaawi ayaa ka mid noqon doonin 10-ka musharax ee madaxweyne ama madaxweyne ku-xigeen u taagan. Waxa uu ahaa ninka ay dadka ugu jecel yihiin. Siyaasi kama hadlayno, cid kalena kama hadlayno, laakiin dadku way jeclaayeen madaxtinimadiisa iyo madax la-aantiisaba. Waa nin dadka Soomaaliyeed ay jecel yihiin. Hal sabab ayaana jirto oo lagu jecel yahay oo ah qalbi ka hadalka iyo sidoo kale daacadnimada. Waana nin deegaanka iyo dadka wax badan taray. Waxyaabo badan ayaa lagu xasuustaa ninkaasi oo erayo ahaa oo mar walba warbaahinta uu ka hadlo dadka lagu jecel yahay in la dhegeysta ayuu ku jiraa. Jaamacadda xaggee baa looga sii gudbaa iyo waxyaabaha kale lagu xasuusta waxaa ka mid ah erey si weyn dhalinyarada hadda ay u isticmaalaan oo ah hantida Ilaahay qofna wuxuu siiyaa cilmi la-aan, qofna Ilaahay wuxuu ku siiyaa cilmi, oo ula jeedo isaga inuusan wax badan baran, laakiin haddana Ilaahay uu hanti siiyey. Qof walibana uusan rajo dhigin oo cilmin Ilaahay wax uu kugu siin karo, cilmi la-aan Ilaahay dhaqaale uu ku siin karo. Waa mahadsantihiin. Yaa u rajeynaysaa berri ku guuleysiga xilka madaxtinimada maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya? Amaan Allah.
Mudane xildhibaane, Codkaaga yaysan tirsan laba musharax. Codkaaga, mudane xildhibaane, waa mas-uuliyad, yuusan xumaanin. Mudane xildhibaane, waa inuu jiraa hal musharax oo codkaaga berri heli doona, insha Allahu tacaala. Waa habeen ay soo gelayso Sabti, berri oo Sabti ah, 30-ka bisha sideedaad sanadda 2025-ka. Waxaan joognaa Laascaanood. Waxaa berri loo ballansan yahay, insha Allahu tacaala, doorashada madaxweynaha dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya. Waxaan rabaa talooyin yaroo koob kooban inaan siiyo xildhibaanada 83-da mudane, maadaama aan ahaa xildhibaan hore oo ka tirsan baarlamaankii koowaad ee dowlad goboleedka Waqooyi Bari. Anigoo soo koobaya, talada koowaad ee mudanayaasha siinaya waxaa weeye in aysan qaldin codkooda, oo codkoodu aanu noqon cod aan la tirin oon tiro gelin. Saynu ognahay, doorashadii dhaweeda guddoonka baarlamaanka codad dhowr ayaa xumaaday. Marka midda koowaad, codkaaga, mudane xildhibaane, waa mas-uuliyad, yuusan xumaanin. Ta labaad, khibrad ahaan aan la wadaagaya xildhibaanada waxaa weeye, mudane xildhibaane, codkaaga yaysan tirsan laba musharax. Way dhacdaa in laba musharax oo kala duwan ay ku xisaabtamaan codkaaga. Maadaama saacado yar oo kooban ay ka dhiman yihiin doorashada, mudane xildhibaane, waa inuu jiraa hal musharax oo codkaaga berri heli doona, insha Allahu tacaala. Sidoo kale waa inaad musharaxiinta kale u sheegtaa inaadan berri aadan u codaynayn, si aysan rajo beena aysan ugu talagelin. Talada saddexaad aan siinaya waxaa weeye, mudane xildhibaane, waxaa laguu dhaariyey shacbi weynaha dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya oo dhan. Codkaagu wuxuu wakiil ka yahay shacbiga. Waxaa tahay mudane ka tirsan golaha wakiilada dowlad goboleedka Waqooyi Bari. Sidaa daraaddeed codkaagu waa inuu ka turjumayaa rabitaan shacab, waa inaad ku codaysaa danta guud. Talada afraad aan siinaya waxaa weeye, mudane xildhibaane, saacadaha yar ee doorashada ka dhiman waxaad ku dadaalaysaa in aad la tashatid cidda kaaga aqoonta badan murashaxa aad u codaynaysid. Cidda kaaga aqoonta badan ayaad la tashanaysaa. Waxaad la tashanaysaa cidda aad kursiga ku matashid ayaad la tashanaysaa, si ay qayb uga noqdaan go'aanka aad gaadhaysid, maadaama aad iyaga ku matalaysid. Waxaan rajaynaynaa inay berri inoo dhacdo doorasho qurux badan sida doorashadii guddoonka baarlamanka ee lagu doortay Doctor Aadan. Waxaan rabaa inaan Ilaahi subxaana wa tacaala uga mahadnaqno inuu ina soo gaadhsiiyey guushan weyn ee taariikhiga. Waa guul weyn inaynu caawa u diyaar garoobaynaa doorashada berri. Waxay ku timid dadaal fara badan oo ay bixiyeen dowladdii kumeel gaarhka ahayd ee labada sane xukumaysay, baarlamaan iyo xukuumadba, iyo shacbigii qiimaha badnaa iyo ciidankii difaaca ee amniga gudaha iyo ka bannaankaba sugayey. Ilaahi subxaana wa tacaala ayaa guushaasina gaadhsiiyey. Waxaa inoo ballana dowlad dhis, waxaa inoo ballana difaac, waxaa inoo ballana doorasho horumar ka turjumaysa, insha Allahu tacaala, ayaa inoo ballana. Waxaa farxad weyn noo ah annaga oo ah baarlamankii hore ee marxaladdii adkay kusoo shaqeeyey in maanta walaalaha reer Maakhir iyo reer Khaatumo ay ku midoobeen dowlad goboleed ay wada leeyihiin oo la yidhaahdo loogu wanqalay Waqooyi Bari Soomaaliya. Iskama iman, waxay ku timid dadaal iyo shaqo iyo juhdi adag. 2 sano ka hor magaaladan doorashadu ay ka muuqato ee Soomaali oo dhan ay ku mashquulsan tahay waxay ahayd magaalo warka laga soo tabiya oo ah war dagaal iyo war difaac iyo weerar. Maantana warkeedu waa doorasho iyo dimuqraadiyad iyo horumar. Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa ku mahad leh. Intaa kadib waxaa ku mahadleh dowladdii marxaladan adag ummadda usoo shaqaysay ee ka saartay kumeelgaadhkii, shirweynihii dhammaystirkana qabatay, insha Allahu tacaala. Waxaan rajaynaynaa, insha Allahu tacaala, in loo abaalgudi doono xukuumadda iyo baarlamaanka waqtiga adag soo shaqeeyey. Waa Cabdikariin Deer oo idinle waa mahadsantihiin. Guul iyo gobonnimo.